Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada daawadayaal warka Xogta TV. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ugu dooroon Sheekh Shariif oo qorshe culus ka wada dalka Jabuuti, gudoomiyaha gobolka oo fariin qalqalgelisay u diray guddoomiyaasha degmooyinka, isagoo ku dhaartay in dhowaan guddoomiyaasha degmooyinka ka dhigi doonaan saraakiil militari ah oo cabdibilayaashooda wata. Kenya oo dhaqangelisay heshiiskii dhowaan ay kala seexdeen madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya. Deni oo Imaaraadka ku qanciyay inay sii wadaan qandaraaskooda BDG. Booliska gobolka Bari oo soo bandhigay hub badan oo ay kasoo qabteen Boosaaso, iyo diyaaradaha Yuhuudda oo duqeeyay marinka Gaza. Waa subax Khamiisa, taariikhda ay ku beegan tahay 28-ka bisha 11aad sanadka 2019. Intaad maqasheen oo faahfaahsan kusoo dhowaada daawadayaal. Dowladda Kenya ayaa ku dhawaaqday inay dhaqan gelisay heshiiskii dhowaan ay kala saxiixdeen madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Kenya ayaa lagu sheegay in dowladda Kenya ay si rasmi ah u dhaqangelisay heshiiskii ay madaxda labada dal ku gaareen magaalada Nairobi 14-kii Nofembar ee sanadkan. Sida lagu sheegay qoraalkan, waxay dowladda Kenya bilowday inay joojiso duulimaadyadii sida tooska ah uga soo baxayay magaalada Muqdisho inay soo maraan magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, iyo in sidoo kale diblomaasiyiinta Soomaaliyeed iyo xildhibaanada dowladda Soomaaliya ay dalkugalka Kenya ka qaataan marka ay tagaan dalka Kenya. Qoraalkan ay dowladda Kenya ku sheegtay inay aada uga go-an tahay inay fuliso heshiisyada labada dal. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa diyaaradii ugu horreysay ee si toos ah uga duusha Muqdisho waxa ay ka degtay magaalada Nairobi. Labada dal in muddaha waxaa u dhexeeyay khilaaf diblomaasiyadeed kadib markii uu soo kala dhex galay muran la xiriira dhanka badda. Dowladda Kenya ayaa isku dayday in dowladda Soomaaliya ay cadaadis ku saarto inay kasoo noqoto maxkamadda Hiig oo ay taal dacwadda labada dal oo la xiriira muranka badda Soomaaliya. Kenya ayaa waxay sheeganaysaa qayb ka mid ah badda Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa fariin adag u diray guddoomiyaasha degmooyinka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Filish ayaa waxa uu ka qayb galay kulan looga hadlayay amniga caasimadda oo ka dhacay degmada Dayniile. Kulanka ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan gobolka, xildhibaano, taliyo ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo marti kale. Gudoomiyaha iyo saraakiishii ka socotay taliska xoogga dalka Soomaaliya ayaa isla falanqeeyey muhiimaduu amniga caasimadda u leeyahay xasiloonida dalka, iyagoo isku raacay in la dardargeliyo howlgallada looga sifeynayo kooxaha argagixisada deegaanada labada Shabeelle ee deriska la ah Muqdisho. Doqa Muqdisho ayaa tilmaamay in xoreynta labada gobol, Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, ay muhiimad weyn u leeyihiin deganaanshaha caasimadda, loona baahanya inay si buuxda loo xaqiijiyo amnigooda. Gudoomiyaha gobolka ayaa sheegay in gudoomiyihii degmadiisa Al-Shabaab inta dil ka geystaan baxsada uu xilkiisa weyn doono, xilkaasna loo magacaabi doono sarkaal militari ah oo ciidankiisa wata. Hadalkaas ayaa aada u qalqalgeliyey guddoomiyeyaashii madasha fadhiyey. Maamulka gobolka Banaadir ayaa ku howlan maalmihii dambe sidii loo dardargelin lahaa amniga caasimadda si bulshada ku nool Muqdisho xasilooni u helaan, islamarkaana looga hortago falalka ay kooxaha argagixisadu u maleegayaan shacabka Soomaaliyeed. Hadalka guddoomiye ayaa imaanaya iyadoo Muqdisho ay dilal ka geystaan shakhsiyaad degmooyin kala duwan ee gobolka Banaadir, inkastoo maalmihii lasoo dhaafay ciidamada amnigu ay ku guuleysteen inay gacanta kusoo dhigaan shakhsiyaad dilal ka geystay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Markaana Jabuuti, hogaamiyaha madasha xisbiyada qaran ahna hogaamiyaha xisbiga Himilo Qaran Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa gaaray dalka Jabuuti, waxaana uu kulan halkaasi kula qaatay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Wafdiga uu horkacayay madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa safarkiisa waxaa ku weheliyey xogayaha arrimaha dibadda Himilo Qaran Senator Ilyaas Cali Xasan iyo danjire Cabdirasaaq Shoole. Kulanka oo qaatay saacada ayaa waxaa looga hadlay doorashada soo socota ee lagu wado in Soomaaliya ka dhacda marka la gaaro sanadka 2021. Kulankan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa safiirka Jabuuti ee Soomaaliya Ambasador Aadan Xasan Aadan iyo danjire Cabdirasaaq Shoole oo kamid ah xubnaha sarsare ee xisbiga. Sheekh Shariif ayaa kulanka kadib soo saaray qoraal uu uga hadlayo waxa ay labada dhinac uga wada hadleen kulankii ay yeesheen.
Waxaan soo gaarnay dalka aan walaalahanahay Jabuuti, iyadoo aan kulan gaara la qaadanay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele uu weheliyey safiirka Jabuuti Soomaaliya, Ambasador Aadan Xasan Aadan. Waxaa kulanka igu weheliyey xogayaha arrimaha dibadda xisbiga Himilo Qaran, Senator Eliyaas, iyo xubno kale uu ka mid yahay Danjire Cabdirasaaq Shoole oo ka mid ah xubnaha sarsare ee xisbiga. Waxaan ka wada hadalnay Ismaaciil Cumar Geele xaaladihii ugu dambeeyey dalka iyo amniga oo aan warbixin ka siinay aragtida Himilo Qaran ee dhismaha dowladnimada iyo doorashada la filayo 2020 iyo 2021. Dalkan walaalaan ee Jabuuti iyo shacab waxaan uga mahad celinayaa markasta doorka muuqda ee dib u dhiska dowladnimadu burburtay ay ka qaataan sidii ay u soo taagi lahaayeen tiirarka dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni ayaa dowladda Imaaraadka ku qanciyey inay sii wadaan qandaraaska PDG. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maalmahan safar shaqo ku joogay magaalada Duubay ee wadanka Imaaraadka Carabta ayaa halkaasi kula kulmay madax saro ka tirsan Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha ayaa la xaqiijinay mas-uuliyiinta Imaaraadka ku qanciyey inay sii wadaan qandaraaska shirkadda PDG oo dowladda Imaaraadku ay adeega iyo saadka usoo marin jirtay ciidanka badda Puntland. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa bishii Juun ee sanadkan lojistikadii ay ciidanka badda Puntland usoo marin jirtay shirkadda PDG hakisay kadib markii khilaaf ba'an uu soo kala dhexgalay saamileydii ku mideysnaa PDG, islamarkaana uu qalqal ku yimid howlihii shirkadaasi. Sidoo kale saraakiisha Imaaraadka ayaa waqtigaasi ku hanjabay inay gebi ahaanba qandaraaska kala laaban doonaan shirkadda PDG kadib markii la xalin waayey khilaafka u dhexeeya saamileyda ku mideysan shirkadda. Balse madaxweynaha Puntland ayaa sida la sheegaya mas-uuliyiinta u xaqiijiyeen xal rasmi ah laga gaaray khilaafka u dhexeeya saamileyda PDG, isagoo ku qanciyay inay sii wadaan qandaraaska PDG ee taakuleynta ciidanka badda Puntland. Wararku waxay intaa ku darayeen madaxweynuhu safarkiisa soo gebagabeyn doono sida la filayo maalinta berri ah, wuxuuna maalinta Sabtida dib ugu soo laaban doonaa Garoowe ee caasimada Puntland. Booliiska gobolka Bari ayaa soo bandhigay hub ay kasoo qabteen gudaha Boosaaso. Taliska qeybta booliiska gobolka Bari ayaa magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland kusoo bandhigay hubka garneelada gacanta laga tuuro oo ciidanka boolisku ay kasoo qabteen gudaha magaalada. Taliyaha booliska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, oo ka warbixiyey hubka ay soo bandhigeen ayaa sheegay in howlgallo ciidanka boolisku ka sameeyeen xaafadaha Boosaaso ay suuro gashay in ay soo qabtaan garneeladan gacanta laga tuuro, kuwaasi oo kooxihii sitay ay ka carareen. Taliyaha ayaa tilmaamay in kooxaha argagixisaha hubkan ku qarinaysay xaafad ka tirsan Boosaaso ay bannaanka u soo saareen, dabadeedna luuqyada cidla ah uga carareen kadib markii ay ogaadeen in ciidanku baaritaan ku wadaan guryaha magaalada. Sidoo kale taliyaha ayaa warbaahinta usoo bandhigay dad lasoo qabtay, kuwa oo dhac iyo furasho gudaha Boosaaso ka waday, gaar ahaan dhalinyaro ku eedeysan inay habeenkii dhac u geysan jireen shacabka magaalada Boosaaso. Dadka ku eedeysan dhaca iyo furashada dadweynaha ayaa qaarkood lagu soo qabtay khamri iyo maanduuriyaal kale oo ay adeegsan jireen, waxaana taliyuhu sheegay in dhowaan sharci la horkeeni doono. Maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adaha ammaanka Muqdisho ayaa warbaahinta usoo bandhigay rasaasta qoriga huubiyaha iyo aalada kale oo qarxa loo adeegsado uu duugoobay. Hubkan ayaa waxaa laga soo helay guri ku yaal degmada Howlwadaag, gobolka Banaadir, gaar ahaan waaxda Xaawataako. Gurigan dhismo uu ku socday waxaa tegay mas-uuliyiin ka tirsan gobolka iyo saraakiil ka tirsan ciidamada booliska. Mas-uuliyiinta gaartay goobtan waxaa kamid ah gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga iyo siyaasadda Maxamed Cabdulaahi Tuulax, gudoomiye ku-xigeenka dhanka maaliyadda gobolka iyo gudoomiyaha degmada Howlwadaag. Gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Tuulax oo goobta kuwa hubkan lagu soo bandhigayay ka hadlay ayaa sheegay in gurigan kolkii hore ay degnaa jireen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Hay-adaha amniga Muqdisho ayaa maro badan sidaanoo kale soo bandhigay hub duugubay oo ay sheegeen in lahaayeen Al-Shabaab loona adeegsan rabay qaraxyo. Markaana warkii dibadda. Diyaaradaha Yuhuudda ayaa duqeeyey Marinka Gaza. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa duqeymo ka geystay dhowr fadhiisin oo ay ururka Xamaas ku leeyihiin Marinka Gaza, kuwaasoo ay kaga jawaabayeen gantaalo lagu soo tuuray dhanka Falastiin. Militariga Israa'iil waxay sheegeen bartilmaameedka weerarkoodu uu ahaa dhowr xarun oo ku yaala koonfurta Marinka Gaza. Ugu yaraan waxaa la duqeeyey laba xarun oo xarunta Xamaas ay leedahay ka mid ah iyo xalal xarun oo ay leedahay kooxda Islaamiga Jihaad oo Xamaas xiriir la leh. Weerarada dhanka cirka ah ee Marinka Gaza ayaa imaanaya wax yar un kadib markii ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ku hanjabay inuu ka jawaabi doono weerar walba oo lagu soo qaado. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Xogta TV. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawada subscribe channelkan.